Geeli reerku lahaana way kaxaysteen, laba gaadhina way kaxaysteen. Dhalinyaradii Muuse, magarasa Muuse Ismaaciil, arrintii bay ogaadeen. Horta geelii waa laga soo reebay nimankii, geelii waa laga soo reebay. Oo nimankaas niman geel dee taariikhda caawa geli lahayd, caawa lama kaftamay, caawa kaftanku nooma furnaadeenba. Caawa halkan maan soo fadhiisteen horta haddii geelii sidii lagu qaadi lahaa. Horta nimankii Muuse Ismaaciil cabsi cabsi weeyaan, geelii way soo celiyeen, laakiin shantii nin umay soo aarin. Laba gaari baa laga dhacay. Anigu sida warka saxdaa baan sheegaya, wixii laga dhacay ee warka saxdaa dee saxdaan hayo aan idiin sheegay, waayo been laysu sheegsheega maaha. Shan odayaala oo magaranaysaa shaashadda la garaaca oo magaranaysaa inta la dilay waxa waa shan weyn ayay iminka Dhulbahanta dileen. Geelna way dhaceen, laba gaadhina way kaxaysteen. Waxaa laga soo celiyey oo dhalinyaradii magaranaysa Muuse Ismaaciil intay qoryo qaateen ay ka soo celiyeen geelii. Geelii horta waa dhan yahay, geelii waa dhan yahay. Gawaadhidiina mid baa la soo celiyey, midna waa lala fakaday baa le. Arrintu markay saa tahay, way maqlaysaan suma? Arrintu markay saa tahay, mee geeli waa la soo celiyey, geeli waa la soo celiyey, rashada garaaca, geeli waa la soo celiyey. Waxa weeye niyo horta inagu horta dagaalo badan baynu galnay. Dagaalkii Buurta Gacan Libaax baynu galnay. Hubkeenni waxaan ku wareejinay odaygaa Muuse Cawar ama Muuse Juudaan ama Muuse Habaarqaba ayaynu hubkeenni ku wareejinay. Soo maad garan? Dad baan maqlay ila soo hadlaya, Mawlid, hub ha la uruuriyo, Dhulbaahantee ballantii bay nagaga baxeen, wayna soo weerareen. Caawo dhan waxaa la leeyahay, magaranaysaa, gudayo dibadda waa laiga soo garaacaya. Iminka telefoonkaygii waa nasanlaay, hubkii baa la uruurinaya, jabhaddii G36 baa la samaynaya. Horta anigu waxaan ku uri jabhadda G36 kuma jiro. Sababtaan ugu jirana waxa weeye, kolleyba jabhadda haddii maca hub loo ururiyo, la dhiso jabhaddaas oo jabhaddaa la quweeyo, iminkaa Muuse Biixi lagu wareejinayaa. Waxa weeye anigu waxyaaba badan baan usoo joogay, waxyaaba badan ayaan usoo joogay. Jabhaddii Caare, jabhaddii Caare waa kii jabhad samaystay, waa kii buuraha magarasa Sanaag ee Gaceeri Gaba galay. Jabhadda hubbay lahayd, dhaqaalay lahayd, technical loo iibiyey. Qurba joogta meel walba waan la hadlan, waxaan ku uri kaaliya jabhadda qoryo u iibiya. Anigu raggii Facebooka ka hadli jiray ee public figureska ahaa ee dadka o dhan yaqaaneen baan ahay, ee Facebooka magaranaysa ee jabhadda Caare habeen walba u hadli jiray, odhan jiray hubka ha loo iibiyo. Jabhaddii hub waa loo iibiyey, gawaadhi waa loo iibiyey, mushahar baa loo qoray. Jabhaddii ugu dambeyntii odayaashii baa isu tegey Garxajis, waxay yidhahdeen jabhadda niyow aynu Muuse Biixi ku wareejino hubkii, gaadiidkii, wixii oo dhanba, wixii oo dhanba. Caawa arrin baan idiin sheegay, waan rabaa inaan taariikhda idinka dabageeyo. Hubkii wixii oo dhanba waxaan idhi war ka daaya, yaan lagu wareejin Muuse Biixi, waayo hubkaas inagu inagula dagaalamaya, inagu inagu soo weeraraya. War hoy ka daaya, odaygaa ha ku wareejino hubka. Waa layga diido, waxaa la yidhi maya niyow, mar haddii dee magarasa la heshiiyey, Caarana waxaa la siiyey 3 malyan. Caare lacagtii waa nagala dhuntay. Aniga oo ahaa raggii magaranaysaa habeen walba hadli jiray, dee codka dheeraa ee Facebooka meel walba codkiisu gaari jiray, public figurkii ugu weynaa. Waxa weeye Caare waxba magaranaysaa igamay soo gaadhin lacagtaas. Mar baa wax yaroo $1000, wax noocaas, lacag $1000, mar lacag noocaas oon badnayn baa maray soo gaadhay. Markii dambena waxba imay soo gaadhin. Anyway, Caare sidii buu lacagta ula baxsaday, Turkiyaa gurye kaga iibsaday, hubkiiyo wixii oo dhanna sidii baa lagu wareejiyey. Arrintaas markii ay dhacday haddana waxaa la yidhi waa tii dee Muuse Bixi la isqabsaday, waa tii jabhaddii Gacan Libaax la sameeyey. Jabhaddii Gacan Libaax waa tii la sameeyey. Ciidamaa la ururiyey, hub baa la ururiyey, technical la ururiyey, dhaqaalo badan baa la ururiyey. Buurta Gacan Libaax baa la galay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Buurta Gacan Libaax baanu galnay. Buurta Gacan Libaax markii aanu galnayna, ballanteedu waxay ahayd inayn Muuse Biixi aanu meesha ka ridno. 25-kii, magaranaysaa, Ogos waxaan rabnay Muuse Biixi inaan xafiiska ugu galno, kursiga ka qaadno, xoog dalka ku qabsano, by force, by force inaan awood ku qabsano ayay ballanteenu ahayd. Sidaasaanu isku waafaqsanayn in, ma garanaysaa, Muuse Biixi aanu u galno ayaa la isku ogaa.
Muuse Biixi waa kii ciidan soo dirsaday, ciidan waa kii soo dirsaday, waa kii buurta soo weeraray, waa tii 20 laga dilay oo faray ninkii la odhan jiray hogaamiyaha ahaa ee soo majeestaha ahaa, libaax ahaa, sniper, qori sniper ah oo laga soo iibiyey dalka, ma garanaysaa, Macedonia ku xiga. Dalka Macedonia ku xiga muxuu ahaa? Macedonia maaha, war dalka Macedonia ku xiga Greega marka laga imaado Macedonia, Hungary, Hungary, yes, ninkaasay soo qoray. Dalka Hungary hub laga soo iibiyey Hungary, ninkaasay soo qoray ee Masar, waa maasantay. Hub Hungary laga keenay oo dhowr sniper ku jiraan ayaa ciidamada lagu wareejiyey beesha GTDCs ee Garxajis. Ciidan awoodla baan lahayn. Mee Maldives maaha, waxaa laga keenay Bulgaria, Bulgaria, yes, Bulgaria. Wallahi been maaha. Hubka sniperska ee beesha Garxajis haysan jirtay waxaa laga soo iibiyey Bulgaria. Raggii soo iibiyey anigu telefoonkan kula hadli jiray, inkastoo dee arrimahaas ay sir yihiin oonan rabin inaan wax badan ka sheego. Aduu ciidamadaas buurtay kornaayeen, ilaa 5000 oo wiil bay haayeen. Waxay haayeen ciidankii ugu qalabka casirsanaa, ugu dagaalyahansanaa. Ciidankiina waxba yaan hadal ku daalina, waa tii 25-kii August, waa kii arrintii Gooja Cadda dhacday. Dhulbahantana waa kii fursaddii ka faa'iidaystay, waayo mar walba Dhulbahante Garxajis jaanisku bixiya ka faa'iidaystaan, oo Dhulbahante badanaa iyagu dagaal toosa marna ma qaadaan. Waxay sugaan sugaan in Garxajis wax sameeyo, kadib ay markaas iyagu weerar tagaan. Marka runta laga hadlayo, marka sideed aan dee runta u sheego, ma garanaysaa, Dhulbahante marka Garxajis jaanis sameeyo ayay iyagu galaan meesha. Caqliba iyaga lafta caqligooda u shaqaynaya, way ogyihiin meeshan haddii dee lays wada raaco.